Dadka ku hoos nool calanka Maraykanka ma ahan kuwo u siman dhanka xuquuqda. Waxaa jiraan muwaadiniin Maraykana, haddana aan loo ogoleen xaqa ay helaan muwaadiniinta la midka ah. Dad sita baasaboorka iyo dhalashada Maraykanka, haddana aan haysan xaq dhammaystiran.
When the people of Puerto Rico make a clear decision, my administration will stand by you.
Puerto Rico waa jasiirad ku taalla waqooyiga bari ee mandaqada Karibiyanka. Goobta ay dhacdo ayaa jasiiraddan ka dhigtay meel muhiim u ah siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah, waxayna dhacdaa waddada maraakiibta iyo ganacsiga ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Ameerika. Wuxuuna Maraykanku halkan ka dhistay saldhigyo muhiim ah. San Juan waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee Puerto Rico. Waa mid dhacda waqooyiga jasiiradda ah, waxayna leedahay deked muhiim ah. Waxaana horey loo oran jiray Ciudad de Puerto Rico, oo macne ahaan ah magaalada dekedda hodanka leh. Puerto Rico waxaa lagu gartaa cimilo diiran oo qoyan, waana mid dhacda bartamaha dariiqa duufaanada ee badweynta Atlantic. Sidaas darteedna waxay si joogta ah ula kulantaa duufaano culus. Duufaantii Maria ee 2017-kii ayaana tusaale u ah khataraha cimilo ee jasiiraddan la kulanto, waxayna duufaantaasi gebi ahaanba burburisay shabakadii koronto ee jasiiradda, waxaana xilligaasi dhulkan isaga hayaameen dad ka badan 200,000. Puerto Rico waa meel hodan ku ah kheyraadka dabiiciga iyo dalxiiska, waxaana dhulka waqooyi ee jasiiraddan ku badan dhagxaanta limestone-ka, kuwaasoo sameeya godad iyo togag dhulka hoostiisa ah, halka xeebaha koonfureed iyo bari ee jasiiraddan ay yihiin dhul hoose oo dalagga lagu beero. Waxaa jasiiraddan laga helaa keen roobaadka caanka ah ee lagu magacaabo El Yunque, waana keen roobaadka keliya ee dowladda Maraykanka ay maamusho. Dadka la yidhaahdo Taino ayaa ah dadkii ugu horreeyey ee jasiiraddan degay, waxayna asal ahaan ka yimaadeen dhulka hadda loo yaqaano Venezuela iyo agagaarka webiga Orinoco. Sahmiyihii Christopher Columbus ayaa booqday Puerto Rico sanadka marka uu ahaa 1493-dii, gaar ahaan intii uu ku guda jiray socodkiisii labaad ee Karibiyanka. Sanadkan ayaana la sheegaa in Isbaanishku sheegteen jasiiradda, inkastoo kolkaasi uu Isbaanishku saldhigin jasiiradda. Sanadkii 1508-dii boqortooyada Spain waxay dhulkan guddoomiye uga dhigtay Juan Ponce si uu u sahmiyo. Kadibna halkii ugu horreysay ee Isbaanishku saldhigeen waxay ahayd magaalada Caparra oo la aasaasay 1508-dii. Kadib markii uu gumaystuhu cagaha dhigay jasiiraddan, waxaa 1511-kii is abaabuleen dadka asalka ah ee Taino, waxaana Isbaanishka iyo ayaga dhex maray dagaal loo yaqaano Taino Rebellion. Isbaanishku wuxuu adeegsaday awood militari iyo hub aysan u babacdhigi karin dadka deegaanka, waxaana intaasi ugu sii darsantay dadkii jasiiraddan cudurro ay soo waarideen Yurubiyaanka jasiiradda qabsaday, waxayna taasi sababtay in tiradoodu si weyn isku dhinto. Waxayna gumaystuhu ka dhaxleen in lagu qasbo shaqooyin iyo nidaamkii Tributo oo ahaa nidaam taariikhi ah oo Isbaanishku adeegsan jiray, waana mid ka jiray dhulalka uu Isbaanishku gumaysanayay, kaasoona dadka ku waajibin jiray dhaqaale qasaba. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, awoodda Isbaanishku hoos ayay u dhacday, halka uu xoogaysanayay dhaqaalaha iyo awoodda militari ee Maraykanku, waxayna tani keentay in Isbaanishku uu loolan xooggan kala kulmo Maraykanka, waxaana ugu dambeyn labadooda dhex maray dagaal xooggan. Ka hor dagaalka, Maraykanku wuxuu taageero u muujinayay Kuuba oo in muddo ah dagaal kula jirtay Spain si uu u ilaaliyo danihiisa gobolka, waxaana taasi xigtay in markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay uu ku qarxay dekedda Havana ee Kuuba, wuxuuna dhacdadaasi Maraykanku ku eedeeyey Spain. Kadibna waxaa 1898-dii qarxay dagaal aad u culus. Markii uu dagaalku bilowday, Maraykanku wuxuu bartilmaameedsaday dhammaan dhulalkii uu ugu muhiimsanaa ee Isbaanishku ku haray ee Ameerika iyo Aasiya, sida Kuuba, Puerto Rico, Philippines iyo jasiiradda Guam. 25-tii Luulyo 1898-dii, ciidamo Maraykan ah oo ka soo degay xeebta magaalada Guanica ee Puerto Rico ayaa si toos ah u bilaabay qabsashada jasiiradda. Duulaanku wuxuu ahaa mid degdeg ah oo aan iska caabin weyn la kulmin, oo ciidanka Isbaanishku waxay ahaayeen kuwo tabar beelay oo ku daalay dagaalka Kuuba. Kadib markii Guanica uu Maraykanku qabsaday, waxay ciidamada Maraykanku kusii ruqaansadeen gudaha jasiiradda, waxaana dhacay dhowr dagaal oo aan weyneyn. Guud ahaanna iska caabinta Isbaanishka ma aysan adkayn. Dad badan oo reer Puerto Rico ah ayaa si hoose u taageeray Maraykanka, iyagoo rajeynayay inay helaan xorriyad ka badan tii Isbaanishku siin jiray. Bishii Agost ee 1898-dii, Maraykanka iyo Isbaanishku waxay kala saxiixdeen xabad joojin. Dhammaadkii sanadkaasna waxaa la gaaray heshiiskii Baariis, kaasoo si rasmi ah usoo afjaray dagaalkii Spanish American. Heshiiskaasna Isbaanishku waxay kaga tanaasuleen dhammaan dhulalkii ay haysteen ee Ameerika iyo Aasiya.
Markaas kadibna Puerto Rico waxa ay ka baxday gacanta Isbaanishka, waxayna mudatay oo ay hoos tagtay Maraykanka. Dadka jasiiradda waxay lumiyeen rajadii ay ka lahaayeen madax bannaani buuxda, wuxuuna Maraykanku dejiyey sharciyo cusub oo lagu xakameeyo maamulka, sida sharciga Volcker Act 1900. Waa sharci uu Maraykanku meelmariyey si nidaam dowladeed uu ugu sameeyo Puerto Rico, waxaana sharcigan sidoo kale loo yaqaan Organic Act of 1900. Puerto Rico waxaa loo sameeyey nidaam dowlad deegaan oo leh guddoomiye uu magacaabo madaxweynaha Maraykanka iyo golayaal sharci dejin oo qayb ahaan ka kooban xubno la magacaabo iyo kuwo si xadidan loo doorto. Puerto Rico waxay noqotay unincorporated territory, oo macno ahaan ah Puerto Rico waa hanti Maraykanku leeyahay oo uu si toosa u maamulo, islamarkaana aan la xuquuq ahayn gobollada kale ee Maraykanka. Inkastoo ay leedahay dastuur u gaar ah oo la ansixiyey 1952-dii, haddana dastuurkaasi wuxuu heer ahaan ka hooseeyaa awoodda Koongareeska Maraykanka iyo kan federaalka, lagumana wada dabaqo jasiiraddan dhammaan sharciyada federaalka ee Maraykanka. Marka la eego sharciga Jones Shafroth ee 1917-kii, dadka ku dhasha jasiiradda Puerto Rico waa muwaadiniin Maraykan ah, laakiin muwaadinimadoodu lama mid ahan midda laga bixiyo gobollada rasmiga ah ee Maraykanka, gaar ahaan marka ay timaado xuquuqda federaalka ama doorashada madaxtooyada, oo dadka Puerto Rico u dhashay ma awoodaan inay codkooda ka dhiibtaan doorashada madaxweynaha Maraykanka. Marka laga reebo doorashada deegaanka, dadka Puerto Rico degan ma dooran karaan senataro Maraykan ah ama wakiilo buuxa oo Koongareeska. Inta badan qodobada asaasiga ah ee dastuurka Maraykanka waa lagu dabaqaa jasiiraddan, laakiin xeerarka qaar ee maxkamadaha kama hirgalaan jasiiradda. Dastuurka maxalliga ah ee Puerto Rico waa mid inta badan xoogga saara xuquuqaha asaasiga ah ee dadka, sida xuquuqda shaqada iyo waxbarashada. Puerto Rico waxay doorataa hal qof oo loo yaqaano Resident Commissioner, kaasoo ku matala Koongareeska Maraykanka, muddo xileedkiisuna yahay 4 sano. Wuxuu ka qaybgeli karaa doodaha Koongareeska, asigoona ka mid noqon karaa guddiyada muhiimka ah, laakiin ma lahan xuquuq codbixin oo buuxda, gaar ahaan marka go'aamada muhiimka ah la qaadanayo. Inkastoo uusan lahayn awood buuxda oo sharci dejin ah, haddana waa isku xiraha rasmiga ah ee Puerto Rico iyo dowladda dhexe ee Maraykanka, waana shaqsiga koowaad ee la doonayo inuu ka hadlo danaha jasiiradda.
For a quarter of my life, my vote and Puerto Rico's self government has been shackled by Promesa, has been shackled by La Junta.
Dadka degan jasiiraddan in badan oo ka mid ah ma bixiyaan canshuurta dakhliga federaalka haddii dakhliga aysan ka helin mashruucyo federaal ah. Jasiiradduna kama hesho dowladda federaalka taageero la mid ah taageerada ay siiso gobollada rasmiga ah ee Maraykanka. Dadka jasiiraddan, sida muwaadiniinta kale ee Maraykanka, waxay xaq u leeyihiin inay qaataan baasaboorka Maraykanka, sidoo kalena waxay awoodaan inay si xor ah ugu safraan gudaha Maraykanka ayagoo aan u baahnayn fiiso ama dalku gal. Laakiin waxaa ka maqan xuquuqda siyaasadeed maadaama ay yihiin muwaadiniin aan cod lahayn. Doodo badan ayaa jira oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Puerto Rico. Dadka qaar ayaa si weyn ugu ololeeya inay Puerto Rico noqoto gobol rasmi ah oo Maraykanka ka tirsan, lehna dhammaan xuquuqaha siyaasadeed ee gobollada kale ee Maraykanku leeyihiin, halka dad kalena ay ku doodaan in Puerto Rico noqoto dal madax bannaan oo aan hoos tegin Maraykanka. Dhaqaalaha jasiiraddan waa mid kala duwan oo isku dhafan. Ilaha ugu muhiimsan ee uu ku tiirsan yahayna waa warshadaha dawooyinka, kiimikada, elektarooniga iyo qalabka farsamada, adeegyada maaliyadeed iyo xafiisyada shirkadaha caalamiga ah ee iska diiwaan geliyey jasiiradda, wax soo saarka beeraha iyo dhanka dalxiiska oo kobcaya, maadaama sanadkii ay martigeliso jasiiraddan ilaa 4 milyan oo ruux. Puerto Rico waxay leedahay laba luuqadood oo rasmi ah, Isbaanish iyo English. Isbaanishka ayaana ah luuqadda sida weyn loogu hadlo. Dadka jasiiraddan ku nool qiyaastii waa 3.2 milyan. Tirada dadka jasiiraddanna hoos ayay u dhaceysay tan iyo duufaantii Maria ee 2017-kii, taasoona dhaqaalaha si weyn u saamaysay. Duufaantaasi kadibna dad badan ayaa u guuray gobollada uu ka kooban yahay Maraykanka, gaar ahaan Florida iyo New York. Sidaasi oo ay tahayna waa jasiiradda afraad ee ugu dadka badan Karibiyanka, waxayna xitaa ka dad badan tahay Jamaica. Laakiin waa jasiirad dadkeedu aan haysan xuquuq dhammaystiran, waana kuwa dhanka siyaasadda looga quusgooyey.